Dibnahay cuncunaye dada lowma dooxa, ma dilaaciya nabar dhuxul hooska dihano dusha laga hagoogo, dagan baan u jeedaa, darxumoy ku nacayo kuna daawan mahaye, dooday ma sheega mise waan dabraayo intaan hadalka dariniyo u yeedhi deelqaaf dadka saad cambarayn, dib waxay ka noqotaba dib sobaan idhaahdaa, dib waxay ka noqotaba dib sobaan idhaahda, darxumoy ku nacayo kuna daawan maaye, dooday ma sheegaa. Waa sheegis runta aniga ee agtaalla laaca aragtay laagama og tahay. Soo wada baxa. Gabadhan yar ee Nairobi joogtaa ee la dilay ee nabaradu ka muuqdaan, jirkeedoo dhan nabaradu ka muuqdaan, abtiyaashay iyo waxay dilay habaryarahay tiri, ee haddana tiri badbaadiye. War hala badbaadiyo Soomaaliya oo intuu ag dhowey hala badbaadiyo. War dadkani ma naxaan, dadkani ma naxaan oo naxariis ma leh. War dadkani dulmigay caadaysteen. War dadkani waxaanay dhalin kama naxaan. War gabadha hala badbaadiyo, ha loo gargaaro. Meel qofkii Itaaliya yarba lagu abayuuso Africa iga dheh, lagu silciyo, lagu balanbaliyo iga dheh, oo aan waxba laga qabanayn oo la caadaystay sidii naagtii sareeraha weyneeda siqiirka saarnayd la caadaystay. Ummaddan si kasta haddii wax loogu sheego weligood dulmiga kama tanaasulayaan oo kama tegayaan iyo xadgudubka. Ummaddani waa ummad diinta Islaamka isku dhedhejisa ee aan baran kuna dhaqmin. Dad badanoo caanaan arkayayo suurado aada u fudud qulhuwalle iyo la weydiiyo la yidhi akhriya oo garan waaye, garan maayo inay cibaadaystaan iyo inay tukadaan dadkaasi. Qaar kala saari waaye baan arkay faatixadii iyo qulhuwalle. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Diintana intay xijaab weyn soo wadaan bay ku hoos gabadaan oo markaas waxay oranayaan ha muslim baanu nahay. Dad noocaasa ayaynu u badanoo jaahiliina oon waxna baran. Sida ay qofka bini-aadanka ugu xadgudbayaan jinsiyadiisa, jinsigiisa iyo jinsiyadiisaba, sida qabiilada ay takoorayaan, sida qof shaqsi ahaan loo ataagayo, jirkiisa lagu xadgudbayo oo layska garaacayo, wix la doono lagu sameynayo. Xadgudubyada intaa tirada la egma ogola diintayadu, laakiin iyagaa banaysto. Soomaalidu dhaqan u samaystay ay ku banaysteen, dhaqan ay iyagu ku caadaysteen oo ku banaysteen oo ay ku xalaashadeen. Wax walboo dulmiya ayaa jira. Ilaahay xaqa ha tuso, wax kale ma oran karayo. Dadka waxyaalahaas 24-ka saac sameynaya ku kacaya. Gabadhaa yar waxay u baahan tahay gurmad, gurmad degdega ayay gabadhaa yar u baahan tahay. Ha loo gurmado, ha laga badbaadiyo nabarada jirhkeeda ku yaal. Waaba qaracmayba, saasayba u dildilaacsanaydba, waa gubeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War gabadha yar waalidkeed miyuu dhintay talow? Anigu muuqaal yar baan arkayo ay leedahay saasaa lay galaya, i badbaadiya ay leedahay baan arkay oo aan dhammaystirnayne. Gabadha waalidka talow miyuu dhinta? Cid ka hadlaysana weli ma aragan. Gabadha yar waalidkeed miyuu dhintay ee silcaysa? Gabadha yar ma agooniya raja? Horta aaba isagu maba tirsana, hadduu dulaysta yahay ma tirsana. Aabbahan rageedka waa ogyahay ilmihiisu meelow ku baxaya iyo meeluu ku maqan yahay. Xilligii la korinayay bay ku jirtaa. Kuwii laaleekaa guryahaanu ku haynaa, waanu korinaynaa weli. Gabadhaa yar Soomaaliya waa meesha 13 jirka lagu oranayo waa naago, waa noog weyn oo la korayo. 13 jir waa meesha lagu korayay, waa naag la oranayo. 15 jirkuna habar bayba u tahay. Dadka Soomaaliyeedna dhaqan xun, dhaqan xun bay caadaysteen oo dulmi iyo silic ka dhex buuxo. Qof bili aadana sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu xadgudbaya, wax lagu sameynaya oo la iska dilaya. Waxaad moodaa ilmaha hadday xitaa walaashood dhashay, hadduu walaalkood dhalay iyo hadday qaraabo kore yihiin iyo hadday mid soka yihiinba, inay dushiisan ay leeyihiin oo waa jarjarayaan, waa iska qaraacayaan. Waa kaa xoog badni. Waa dad aan wax kala saara iyo caqli kala saarta iyo garasho kala saarta aanay jirin, diintoodiina aan baran. Haddii diinta la baran lahaa say tahay loogu dhaqmi lahaa, waxaanoo rafaadi ma jirin iyo waxaanoo silaca. Gabadhaa yareer ha la badbaadiyo Soomaaliya. Wallahi waan isku dhex yaacay, madaxa aad ii xanuunay. Gabadhaa yar ha la badbaadiyo, inta u agdhowey gabadhaa yar ha la badbaadiyo ee Kenya lagu qalanayo.
Maskiinta dulmi cad baa lagu hayaa, saasoo kalena u dulman yihiin kumanaan kale oo aynan indhaheennu qaban. Qaar baa guryaha hoostooda lagu gowracaa. Waxaas waxba kama aha. Anigu waan idiin sheegay, gabadh uun sidaa isu yara banaysay haddii la arko, taasaa cadaabta iyo halaaga iyo dhaqan xumada iyo hoogiyo bu'ba ku hoos jira. Laakiin dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo isku xadgudubka iyo bili-aadanka saa loo baabi'inayo wax laga oranayaa ma jirto. Iyo zinada lagu faanayo iyo wax walba wax laga oranayaa ma jirto. Tartan waxaa loogu jiraa in la arko gabadh uun shalmadu ka yara fakatay iyo mid soo yara dhar yaraysatay. Taasunba tartan loogu jira, wax kale tartan looguma jiro. Annaguna halgan baanu idinkula jiraynaa intaydin diinta sida xaqa ah ugu dhawaaqaysaan oo loo sinaanayo oo rag iyo dumar inta loo sinaado diintan xaq loogu dhaqmayo. Annaguna dagaal baanu ku jirnaa. Wixii xun oo dhanna daboolkaanu ka qaadinaya, wixii la qarinayo o dhanba waa kaasaan leenahay. Xaqana waa sheegis, runta agteeda taalana horaa idinku sheegay, waa sheegis. Wax kastoo la dulminayo indhahaygaa ku arko, ama nin ha noqdo, ama naag ha noqdo, ama ilme ha noqdo, ama xayawaan ha noqdo, wax kastoo lagu xadgudbaayo oo lagu samaynayo wax dhaqan xumo in diinta Islaamku ogolayn, waa kasoo horjeeda, waana sheegaya, waana sheegayaa. Saad idinku u xalaashateen ma aha, saad idinku u xalaashateen ma aha diintu. Eed xaqdarrada ugu garab istaagtaan, eed xaqa uga leexanaysaan, waa ka hadlis. Diinta dad barateena waa laydinla barta. Qof waliba diinta saad u barateen ayuu u barta. Alxamdulilah, inagu filan diin waan ka bartay anigu. Qur-aankana waan dhameeyey, tasfiirkiisana in badan baan barta, laakiin ma jecli inaan diinta la googaalaysta dadkoo dhex galo. Ma garateen? Soo wada baxa intii dood ka qabtay in runta la sheegoy. Kii been sheegaa mu'minba ma aha, munaafiq weeye. Xaq uu arkaya ka aamusa isaguna waa munaafiq. Iyo ceeb la ceebeynayo diintoo lagu tiimbaraynayo wax fool xun ka aamusa isaguna waa munaafiq. Ilaahay xaqa hayna tuso, xaqa haynagu dilo. Maanta waa duqdiya xijaaban, waxba lagama oran karo, waxba lagama oran karo. Fartaan doonaan qoraa, fartaan doono ayaan qoraa. Xisaabta Alla igu leeyahayna waan ogahay, aniga iyo Ilaahay bay naga dhexaysaa. Qof kale dembigiisa iyo dunuubtiisana qaadan maayo. Kii u baahan inuu kayga qaatana, welcome, soo dhawo, waa lagu baahan yahay. Adiga meel baad naga anfacaysaa yaakhi, shaqayso, shaydaan ku qoryo qoryeeye. I love you guys. Waxaan idin leeyahay laa caaragta ilaaga ma ogtahay. Ilahay xaqa haynagu nooleeyo oo xaqa hayna tuso, aynu garab istaagna xaqa. Hadal ma karayaan idinku yidhi, maanta waa xijaabanahaya ibalama oo nabiga xijaabyada wax kaga qurux badan, naag qoor dheer oo 6 feet aan wax kaga anays amaanaya. Igu qaata la idinku dhufaye, ha igu keenina ibalami.